Shalay markaad guursanayso horta hooyo guur aad ka fiirsatay ma aada guursan ee guur aada ka fiirsan.
Hooyo, aniga saas ay dhihin hooyo, ninkaa waa jeclaa.
Maya hooyo, hadeer
Adduunkana jaceylka waxa ugu qiimaha badan waa jecel hooyo. Adi ninaa rabtin ay igu dirtid, ana ninkanaan keensado hooyo, waa jeclaa, ma fahanti? Haddana wuu ii dhaqanaya, meel buu ii degsaday, noloshaanan ku jiray, dhibaatana ma haysan hooyo.
hadda hooyo.
Maanta danaa imaaday, danta maa la isku nacayaa?
Reerihii xagga dibadda joogayna shilin kama.
Haa, reeraha isku dhaaf, reerahaas mar horeba ku deereyeene, waxba kuma siinaynin. Hadda adaa isku filnay, nolosha shala ku jirna mid ka wanaagsan baa na sugi karta. Ilaahay baa calafkiisa haayo, arsaaqada Ilaahay baa haayo.
Maxaan subinaa marka?
Laakiin hal talaan kuu sheegaya.
Haye.
Ani maadaama aan qof culus ahay, dee maantana dee qarashaan ku dhalay, waxba aada haynin.
Haye.
Hooyaan aadi.
Kanina waxa waaye. Halo. Jaamace iyo warseeta. Xafiiskii waa xafiiska lagaa rabaa. Ya. Ah, haye hadda imaw. Haye, diyaar waay, hadda imaw insha Allah. Soo dhaqso. Soo gal.
Haye, ii waran?
Fiican seeta.
Fiicanta.
Masha Allah.
Maanta shaqo kalaa igu yeertay.
Ah, maya, waxa kan yiraahdo waa fiican soo.
Fiican wallahi, alxamdulilah.
Haye.
Khayr waa.
Haa, niyo horta baryahan waad la socotaa waan filaa suuqa.
Haa, suuq xumaa jirta beryahan.
Haye.
Dukaanka xataa badanaa mogtahay shaqadii berigii hore shaqadiisa u badnaan jirtay, beryahan uma badno.
Haye.
Way yaraatay, laakiin dhib malaha, waa la khayra insha Allah.
Haa, may waa la khayraa. Waxa kan la yiraahdo wax kale kuguma yeerin. Waxaan rabay inaan ku ogeysiiyo un waxa kan la yiraahdo Haa, may shaqadii waxa kan la yiraahdo shaqa loo soo kordhiya ma shaqa maad aragtay adaa hadda ka sheekeynaysa shaqa kordhin.
Shaqada in lasoo kordhinaya. Shaqada dee dukaanka ma dukaan kala furi rabtin mise?
May dukaanka loo furi karo, laakiin insha Allah haddii la khayro oo waxa kan la yiraahdo ay waqtigu isbedelo, laga yaabo inaad dukaamo kale la furo, adiga waxa kan la yiraahdo markaas aad xataa waxa kale qayb muhiim laga qaato, waa ogtahay lagama maarmo. Laakiin maanta waxaan kuugu wacay inaan waxa kan la yiraahdo shaqadii waxa kan la yiraahdo inta horta aad soo shaqeyso waad mahadsan tahay. Waxa kan la yiraahdo shaqooyinkii baryahan suuq xumaa jirta.
Haa, waan ogahay suuq xumada jirta.
Suuqi ma fiicna, waad ogtahay, oo waxa kan la yiraahdo qof walbana waan ognahay reer iyo ciyaal baa ku xidheeyo. Marka iyadoo saa tahay haddana waxa kan la yiraahdo culayska jira darteeda ka fursan weyda inaa shaqadii shaqaale badan oo shaqaale dhimis lagu sameeyo.
Haa, shaqaalaha yareynaysiin.
Haa, marka shaqaalihii kala badho bar waa la dhima.
Haa, maasha. Haa, kala barbaro dhintay.
Wax yar oo waxa kale afar shan xabo oo baa lagu soo reebay.
Haa.
Marka adiga waxa kan la yiraahdo calafkaada may noqon inaad ka qayb qaadato afar iyo shanta lasoo reebay, afar iyo shanta lasoo reebay may noqon in calafkaa ka qayb qaadato waa ogtahay.
Ya. Hee. Maxaa dhacay? Ani waxaan isdhahay ninka position weyn buu ku gelin doonaa oo managerkii wixii baa lagaa dhigi doonaa.
Adiga may insha Allah waa lagu gelinaya waqtiga oo nin xoog furan aad tahay, lagaamana maarmo.
Maxaa dhacay? Dee ani adi waqti badan baa isla joognay, waad og tahay.
Haa. Haa.
Maxaa dhacay maantana? Dee suuq la'aan darteed miyaa?
May suuq dee suuq la'aan darteed horta ciladaa keentay. Waxaana waa waxun xag Rabbi ka jira oo laysku ixtiraamaya, maahan waxa annaga keensanay.
Haye.
Qofna hadduu maanta suuq haysto, wax walba oo barnaamij wax walba ay soconayaan oo suuq leeyihiin, waqti inaa qof shaqaale lagu soo daro mooyaan shaqaale dhimis la sameeyeen.
Haye.
Laakiin suuq xumada jirta baa keentay inaa maanta shaqaalaha la dhimo oo waxa kala yiraahdo shaqaalihii waxa kala yiraahdo dee ay isku tira bataan oo waxa kala yiraahdo dee shaqadii kala socon weydo. Dee meeshin waxay noqonaysaa un wixii la gado mushaar ay noqonaysaa.
Haddee anigu waa og tahay dee gabar xaamilaa guriga ii joogto oo meel kale kama shaqeeyo.
Horta
Shaqadan waxaan ka ahayn meel kale kama shaqeeyo, meel kale lacag igama soo dhacdo. Hal meeshan kaliya lacag iiga soo dhacdaa, meel kalena ma jirto.
May ay niyo horta insha Allah waa la khayraa isbuucyada soo socda.
Aniga maxaan subiyaa marka?
Waan rajeynaa inaan kusoo wacno. Laakiin hadda shaqaalaha la dhimay ee waxa kan la yiraahdo shaqaale dhimista lagu sameeyay baad ku jirta. Marka sidaasaan doonaya inaan ku ogeysiiyo. Waxaa kale shaqadaadi intaas ku egtay, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa inaan wiilka dambe haddii wax isfuraan lagu soo waco si aad markaa shaqadaadi meesha uga sii wadato.
Aniguna waxa kale go'aanan kaligay soo gaadhay maahan, waa go'aan dee kambaniga ka soo fulay oo aniga laygu dhahay un dadka u sheego ogeysii shaqaalaha la dhimay, liisaskiina waxa kan la yidhahdo meeshan ay ku jiraan. Marka waxaa kale dee qof walba oo liiska ku jira waa kuwa hore aan hadda wacayo wax kale iska baxay.
De aniga waqti badan baa meesha joogay.
Waa ogahay, waan ogahay, waa halkaasaan uga jeeda inaad waqti badan joogtay oo aad ka rasiis garaysan tahay.
Marka dadka kalaa ka tiri lahayn shaqada.
Maya, dadka kale dee waaba la tiray, keligaa maahan. Ma hamoodin inaa keligaa lagu target garaysanayo, keligaa lagaa tiray shaqada. Dadkoo dhan 15 qofaa laga tiray shaqada oo adigu aad ku 15 tahay, 14 kalaa la
Hadda shaqa inteen ka raadiyaa markaan?
xitaa kuwa waxaa jooga ayeeyooyinkooda curyaamaa guriga jooga oo isla adigu waaba saaranta oo islaan uur loo aad.
Islaan uur laha guriga ii joogto, ani meel kale laa dibad lacag iima imaato, meel kale kama shaqeeyo, meeshan keliya ayaan ku tashtaa, meesha waa meeshan maaragtay ka biilayay reerkii.
May, insha Allah.
Haddana waxaa leedahay iska shaqadii.
May, horta wax kalena raadi insha Allah, oo shaqo kale inay Ilaahay ku siina waa laga yaaba. Marka shaqo kalena raadi. Waana adigu insha Allah dee xafiisku xafiiskaagii markasta oo shaqada soo baxdo oo haddii shaqaale la qorayana dee waad imaan kartaa, waad oran kartaa shaqaalaha la qoraya laga qayb geliyo.
Hay hay, waa mahadsanta.
Insha Allah saasa noo banaan. Dadka dhib badanaa, qof walba dan baa gaara haysta, laakiin waa iska imtixaan. Shaqada hadday jirta ma qof baa wax kale la burin lahaa? Meeshaan waa adigu qof walba inay shaqa la'aan beegsatay.
Xaaji, maxaa ku daara? Wejigaaga ma fiicna. Maxaa kugu dhacay?
Waxyaalo badan baa jiraan kuwa
Bisinka ilaa dhib naga hay. Maxaa kugu dhaca?
ii waran baa adaysaate.
Waan fiican, alxamdulilah.
Haye.
Maxaa kugu dhaca? Problema kaa muuqdee, saa ma ahan jirin.
Magaalada haddii aad adidba problem horta lama waayo moogta.
Guriga farxad baa ku Maxaa laakiin maanta shaqada harakaa ka imaadee?
Haa, maanta shaqada arrinteedan kuu sheegaya.
Waa yaab hadda markaan ku arkeen.
Shaqadii waan waayay.
Yah, maxaa si ku weysay intaasaad shaqaynaysay?
Shaqadii baan waayay. Nimankii baa intay ii waceena waxaa la dhahaa niyo shaqadii shaqa la'aan baa suuq la'aan baa jirto. Marka waxay dhaheen shaqaalahan iska kala yareynaynaa.
Ee hadda dee yaraana shaqaale ma aday ku saarayaan?
Suuq la'aan baa dhacday. Anaa i saareen dee waxaan.
Ee xilli xunay kugu soo aada xaaji. Bismillahi raxmaan hay.
Marka aniga maba isdhehninba waxaanay kugu yeeraan shaqadii iyo wixii arrimo kale inay kugu yeeraan aan isdhahaya, laakiin waxay dhaheen niyow adigana naga raali noqoy dhaheen.
Isdeji ba, isdeji, isdeji, isdeji.
Maxaan subiyaa marka ani?
Maya, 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 shaqo waa helaysaa, isdeji, waxba isbarbaleymin aboo. Shalayna Ilaahay baa arsaaqadahay, maantana waa helaynaa.
Kuwii kalena waxba kama helayo, kuwii kalena waa ogtahay reerihii xagga dibadda joogeen shilna kama helayo.
Haa, reeraha iska dhaaf, reerahaas mar hore ba ku deereyeene, waxba kuma siinaynin. Hadda adaa isku filnay. Nolosha shalay ku jirna mid ka wanaagsan baa na sugi karta. Ilaahay baa calafkiisa haayo, arsaaqada Ilaahay baa haayo.
Maxaan subinaa marka?
Laakiin hal talaan kuu sheegaya ani, maadaama aan qof culus ahay, dee maantana dee qarashaan ku dhalay, waxba aada haynin, hooyaan aadi, ma fahamti?
Haye. Haye. Hooyaan aada maya, waxaas ceeb waaye.
Haa, ceeb maahan xaaji.
Ina hooyo aadi waa laga fiican yahay.
Ani laba gooraba, maya, laba gooraba hooya.
Ani gurigii anaa kuu dadaalayo, anaa shaqo raadsanayo, meel walba ahaataba anaa galayo.
Maya, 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 horta ina ani fiiri, maanta noloshaad isoo samaysay, jaceylkii, farxaddii aan soo wada qaadanay waad garanaysaa. Maanta hadday duruuf imaada, dan imaada, ma aha ina aniga maanta aan ku dhaho weli sidii wax ii samey. Horta hooyo haddaan aado, laba gooro waa ku soo agdhali lahaa hooyo.
Maya, anaa jecel inaan xasuusto.
Gabar baan hooyaan u baahanay, ma fahamti?
Haye.
Fadhigii alaabtana waa iska gedi. Adiga yarkii saaxiibka ahaa aad gurigiisa, isaga la joog, shaqa halkaas intaa shaqa raadsanaysidna ani hooyaan la joogi, waan soo dhaliyaa aboo. Waxba isburbulaymin, stress dhan waxba isku ridin. Waxaa laga yaabaa maanta inaad shaqadan shaqa ka wanaagsan aad heshid.
Ma laakiin maya, dhib malaha, aniga waa shaqayn lahaa hadda, shaqo waan raadin lahaa, waan heli lahaa saan ku helaba.
Shaqada aboo waqtiga kugu qaadan, shaqada Nairobi waa taqaanaa. Teeda kale gurigaa degana qaali waayo aboo, ma bixin kartid.
Maya, waa ogahay, dareemaya, maya, waa fahansan.
Ya, haa, markaa Gurigan qaali waa inta gurigan kiradana lagu sii badin lahaa oo nala dhihi lahaa maanta kira guri nin madow waa iskale derbigan bil kasta wuu naga rabaa, waad ogtahay. Marka abuu anaa horta saa wax u xalina anaa aqaano, adigana ninka saaxiibka aad shaqana raadi, dadaalna.
Haye.
Ya waxba isburburin.
Maya, saa haddaa dhahday, saa haddaa dhahday, waa la heli, waa la Khayre.
Haa, anaa dabaraya wax walba, mafahant?
Haye.
Hooyaa la joogaya, waan cunaya, waan cabaya, waan iska warqabayna, bartaada igu imo, isoo salaan, guriga shaqana sii raadso, waxba isku burburin.
Shaqo maya, maanta ka bilaabtaa shaqaan raadinaa haddadan mujidaa waan bixi, shaqaan raadinaya.
Adduun harka harka labadiisa gelin waayo. Hadda ha bixin, seexo, naso, problemka shaqadii hadda lagaa soo buriyaa ku haysato kowdhe, hadda naso, seexo, qubayso, waxbaa bixin ya dhib mala, waxaas wax ka badanaa isku leedahay.
Haye, waa mahadsan tahay adigana. Adigana isbitaalkiina ma aadna, wax lacaga hadda ma haye aniga, isbitaalkiina waana laga rabay.
Marka may, may, anaa haayo, anaa haayo, dhib mala, lacag isbitaal ku aaday, orod sii seexo balhaa.
Adaa haysid miya? Clinicii wixii baa laga rabaa mogta in isbitaalka.
Anaa aadaa, dhib ma lahan. Cirbadii ugu dambeysay garabkaan soo qaadanaya 8 bilood iyo 9-ka bilood, orod soo seexo ya.
Oh, haye. Haye.
Asalaamu calaykum.
Saaxib,
Use, see tahay?
iiwan fiican, mar dhow waa dhigaa u seexeegin
Fiican tahay? Xaaladdaa? Alxamdulilah, waa ku fiican xabiibtii.
fiican abaa, alxamdulilah, mahad rabbi.
Markaa keen waa isjiidaysaa weli. Bal waxaa dhahay dariska maanta soo fiiri xaaladooda iyo caafimaadkooda.
Wallahi waa iska fiican abaaye, weli ma dhalin kawdhe, laakiin arrimaha igu soo kordheen
Inay dhasho iyo in kale gabadhii. Sax. Maxaa kugu soo kordha ba? Subxaan Allah, qof uur lahaatee.
abaaye. Ninka haa, ninka horta qofka ninkaaga problemka haysto ama kaama marna mo.
Haa, kaama marno, sax.
Ninkaygii shaqada ka soo tegay mafahan,
Sax.
shaqadii waa laga soo, waxaa la dhahay buu iska baxaa la dhahay, hadda wax shaqa ma haayo, gurigu dhex jooga.
Mhm. Haye. Haye.
So marka waxaa rabay inaa hooyo iska aado oon halkaas ku soo dhalo, maadaama baa guriga kiradiisa qaali tahay, waa taqaana Nairobi xaaladeeda, wixii dhan wixii aan ugu sii saa'idaa intuu shaqo raadsanayo.
Sax. Haa, taasaa been ahayn, haa. Mhm.
Waxaan dhahay hooyaan aadaya, hooyaan ku soo dhalaa gurigeeda.
Hee, familkiisu ma dhihi Maraykan iyo waxaasay jiraan wax caawinaya ama garab qabanaya ma jirto?
Abaa marka hore isagaa meel iska soo saaran, fahanti, isaga keligiisaa shaqaysanaya, isaga keligiisaa socday.
Sax. Mhm.
Xataa maalinta aniga guursanaaye oo nolosha ogaa uu i gelinaaye, isaga unbaa maxaan ku dhahay garab ka helay, wax kale garab kamaan haysan because wuu shaqaystay, wuu dadaalay, mafahanti.
Mhm. Sax. Sax. Mhm.
Haddana reerkiis abaa waxa ay u qabanayaan iyo waxay u tarayaan malahan.
Ma jirto, ma jirto. Sax.
Haddii u sheega hataa dhibaato waxaa la leeyahay, maxaa isdabar nin baa taa la leeyahay, adaa naagta guursatee, mafahanti.
Taasaa been ahayn. Sax. Walaa horta way iska dhib badan tahay reeraha la biilaa. Horta anagaa kow ka eh, ma fahante? Annaga oo dad bini-aadam baa gacantiisa sugaynaa. Horta ninkaaga horta 100% waa nin wanaagsan, waa nin maxaa la dhahaa dariskana wax ka yaqaano, nin waxaa waaya shaqaysto. Marka ani waxaa ku dhihi lahaa ama talo walaalnimo ku siin lahaa, meeshuu galaba ha gala, ha shaqaystee, gurigaaga iska fadhi, gurigaaga Ilaahay ku bari, gurigaaga maxaa la dhahaa irsaaqadaada iyada kugu imaanaysa iska joog. Sababta tahay guriga xagga haddaa aadid familka ninkii baa shaqlaan iska noqdayoo guriga way iska imaaday. Soomaali waa taqaanaa warkeeda, war lagama weynaayo.
May, laakiin aniga abaayo faamilka hooyo garabaa ka helaya, because ina mar walba hataa ninkayga hadduu shaqayn lahaa, hooyo waa u baahnaa inaan ku soo agdhalo, mafahant.
Sax. Mhm. Taasaa beenayn horta gabar waa haa.
Haddana waxaa diidayaa in qarashka guriga iyo kirada guriga iyo waxaas ay nagu saacido, ma ogiye.
Sax. Oo guriga ma fasaxaysaa? Alaabta wax dhan ma gadaysaa?
Maxaa inaan fasaxaa rabaa. Marka baa guriga waxaa u gadaya waxa raasha horta iisoo raadi, horta wax guriga ii gata alaabta iyo waxa ka wadhi.
Sax.
Waxaa u gadayaa guriga alaabta dee dhex taalo, waa la taqaanaa nin madow darbigiisa isaa iska leh, kiruu iga rabaa, mafahant.
Mhm. Saas kale taasaa beenayn. Sax. Mhm.
Hadda ninkaygana ma shaqeeyo, meeluu kiro ka keenaa ma leh.
Sax.
Anigana maanta haddaan uur lahaan lahayn waanba garab geli lahaa, shaqaa raadsan lahaaye.
Mhm. Mhm.
Hadda qof xaamila ah qof shaqo ku siinaa male, anaaba fadhin laabo, mafahant.
Sax. Mhm. Sax.
Marka abaay alaabtaan iska gadgadi rabaa, wixii yaroo alaabta aan ku gatan oo lacagta iiga soo baxdana meel baan dhiganayaa.
Mhm. Laakiin midaan ku sheegi lahaa haniye, waxaa kuu fiican ama ani ku wanaagsan maadaama aa gabar saaxiibteed tahay darisna aa siinaanay guriga horta gabar horta maray ugub tahay horta hooyadeeda u baahan tahay, walaalaheeda u baahan tahay, garab qabad way u baahan tahay.
Ha.
Si walba uu ninkeeda horta taajir u yahay way u baahan tahay hooyadeed, ma ka marno.
Sax, sax.
Ani waxaan ku dhihi lahaa haddii wax la xaraashayo fadhigun iska xaraasho, guriga iska fasax, qol raadso, Jiifkaaga ku xiro, sababta tahay ninkaaga hadda alaabta dhana gada haddaad dhahdid oo guriga wixii dhan waxaysid, ninkaaga berri meeluu saaxido u baahan yahay.
Maya, wuu haystaa meel uu seexdo, dhalinyaro saaxiibadiisaa jiro, mafahamta, uu la seexanaya.
Sax.
Nairobina abaya long time baa la sugi shaqo inta raadinayso, qof kasta reject kusoo siinayo. Haddana Nairobi abaya, Kenya waa ogta shaqadeeda afara qabiilnimaa la isku siiyaa.
Haa, taasaa beenaya.
Nin kasta ninkiisuu shaqo siinayaa, mafahamta. Hadda ninka soo buriya hataa nin oo maanta oo ehel oo long time kusoo shaqaynayo buu saasuuna u galay.
Bini-aadankaa saas eebo.
Haa, marka abaay hadda dhaho qol deg, alaabtaada ku xir, qolka laftiisa lacag uu kaa rabaa, mafahant, oo dheeli inaa bil kasta u bixisida, isagiina ma hayo, ma kalifi kari.
Sax.
Marka maalinta keliya la rabo inay ninka naagtiisa garab taagnaato waa maalinta xaalad lasoo deristo oo duruuf ku imaado oo dan ku imaado, mafahant.
Sax.
Marka calaa kulli xaal wax hadda
Maya, dhib ma laha baaye, maxaa la dhahaa, Ilaahay ha kuu fududeeyo, tanna waa kugu soo raadinayaa, bal xaaladaadani oo ka warqabaya ilmihiya guriga kusoo xiree.
may waa isa soo waceyna insha Allah.
Insha Allah, haye xabiibti.
Hay.
Gabadhayda waayahan uma imaanay. Waryaa jooga
Hooy, ii war, see tahay xaaladaada?
hooyo? Fiican macaan, see tahay?
Fiicanta hooy?
Maasha Allah, alxamdulilah. Hooyo, keligaa maa joogto?
Haddaaba ku imaan rabibe.
Keli maxaa soo dhibta hooyo? Bismillah, albaabka u xirna. See tahay hooyo, xaaladaada?
Fiican hooy.
Allalala, culays waxaan ka ahaan dheh.
Hooy, dhibka nala soo martaa marooya.
Sagaal ma gashe. Waxaa la yidhi gabar, waxaa la yidhi hooyo, gabar waa ka cadgoosataa, laakiin wiilka ma cadgoosan karto.
Wallah waa iga cadgoosanaysa.
Wax kastoo kula soo maray maanta adaa marayo, waa aragtaa uur xanuunkiisa oo foolkuu dhimanta. Ilaahay kuu fududeeyo, Ilaahay kuu fududeeyo, Ilaahay kuu, qofka Ilaahay u fududeeyo xanuun maba ahanba.
Hooyadina xanuun miya? Aamiin aamiin hooyo, ducadaada hadday ila jirto waa Ilaah baa ii fududeynaya. Intaan hooyo horta adduunka maaragt waa harka labadiisa geli, subaxii baryaba wax cusub baad arkaysaa.
Waa run hooyo, waa run. Wax cusub baa la arkaa. Maanta ilgooyina waa kaa muuqataa, ma jirate.
Ilaahay dhibaataa naga haayo hooyo. Maya, stress yaraa igu dhacay, mafahanti.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ninkayga maanta shaqa la'aana kusoo dhacday.
Shaqo la'aan ah
Haa hooyo, shaqa la'aana ninkayga kusoo dhacday kowdha.
oo shaqo ma leh
Haa, xafiisyadii waxay dhaheen lacag la'aan baa dhacday, kan baa dhacday, marka shaqaalaha la iska fasaxay. Dadkii shaqaalayaasha la fasaxay ninkayga ku jiraa, mafahanti hooyo.
horta ho.
Marka ani waxaan rabay inaan gurigan iska fasaxo. Dee marka horeba ani hadduu ninkayga hataa shaqo haysan lahaa waa u sheego, ani waxaan dhahay hooyadii agteeda kusoo dhalaayo hooyo, mafahant.
Waa run, waa tii gabar gurigooda soo umusho.
Haa, inaan kusoo umulo laba gooro waa rabay gurigaaga. Haddana dee danaaba imaadiyo duruuf, mafahant.
Waa run.
Ani hooyo waxaan rabay hadda alaabta inaan iska gadgado, aan gurigaaga soo joogo, ninkaygana dee uu shaqo intuu ka raadsanayo aan hadda xagga ku dhalo iska joogaa rabay hooyo.
Horta hooyo macaanee, Soomaali waxay ku mahmahdaa taladaan la roogin waa lagu rafaadaa. Shalay markaad guursanayso horta hooyo, guur aad ka fiirsatay ma aada guursan ee guur aada ka fiirsan.
Hooyo, aniga saas ay dhihin hooyo, aniga waa jeclaa.
Maya hooyo, hadeer
Adduunkana jaceylka waxa ugu qiimaha badan waa jecel hooyo. Adi ninaa rabtin ay igu dartid, ana ninkanaan keensado hooyo, waa jeclaa, ma fahanti. Haddana wuu ii dhaqanaya, meel buu ii degsaday, noloshaanan ku jiray, dhibaatana ma haysan hooyo.
hadda hooyo
Maanta danaa imaaday, danta maa laisku nacayaa?
maya, dal la iskuma nacayo.
Ma nacayo, furmaan dhahaa.
Maya, maya, ma dhehaysid hooyo macaanay. Maanta markuu wax la'aan ku dhacday ifur ma dhehaysid. Shalay markuu wax haystan waa rabaa ma aheene.
Waa isiinaya dee.
Macnaha dhibka jira waxay tahay hooyo macaan, horta guurka markaad guursanayso waxaa la yidhi kabatole kabiisaa la egaa intaada kaba ka tolanin. Guurkana intaadan qofka guursan baa laga fiirsadaa, because guurka maaha iska guurso, waa mustaqbalkaagii, waa noloshaada dhameed, waa aayatiinkaagii.
Sax. Waa ninkaan jecla xumaan kuma arkin, soo maaha?
Horta hooyo macaan, warka aan iga dhexgelin.
Hay.
Hooyo, hadda maanta da'dii koowaad adoon weli dhalin oo ugub eh oo caloosha ku sido oo wax kasta mutaysan karo oo umul aad noqonaysid oo fool ay ku sugayso oo istaal aad gelayso oo saa ku dhalaysa, Ilaahay ogyahay. Horta hooyo waxaa tiri maanta shaqa ma haysto oo guriga isoo dhex fadhiistay.
Haa.
Annagana hooyo nolosheenii ayatiinkani waa ogtahay iyo dadka guriga aan ku haayo.
Haa.
Horta aniga gurigeennana Alle ka suko waxa gacanta ku hayo waa aabbaha.
Haa, sax.
Wax walbana aabbaha waa in uu horta asaga lagala tashto.
Sax.
Horta aniga waxaa tahay curadayda hooyo macaan, meel aa iiga tagtid ma lahan.
Haa.
Soomaali waxay ku maamaada curadkaaga iridaada ma caasigaaga iridaada ma moogo.
Hooyo, ani caasimiin
Caasi matid horta, baariyaa tahay, laakiin tale waa igu tala diiday. Shalay markaa ninkaan guursanayso hooyo waa igu tala diiday. Wax walbay ahaatase aniga maya, aniga wax kastoo ahaataan ku dhahay maya, aniga wax kastoo aad tahabo gabadheeda aad taho dhinaca iiga dhacdid ma jirto, meelna iigama hartid, godan ku kala harnaa.
Hooyo, adi gabadhaada farxadeeda inaa fiirisa ahayd no, ana waa ii fiirisa farxadeeda, ku mahadsan tahay. Sax.
Hadda waa bixina, waa israacaynaa, gurigaan ku geynayaa, aabbaha iyo walaalaha baa joogo, odaga aabbahana waa la hadlayaa. Bal intuu Ilaahay irdo kheyr qabi dalaal noo furaayo Gurigaasaa jooga, gurigan waa gurigaas shalay ka dhalatay oo lagaa aroosay.
Hooyo, fadhiga ma qaataa marka?
Guri aad marti ka taa male hooyo, intee la dhigaa gurigan? Waa aragtee ma Nairobi maanta laba fadhi meel la dhiga taalaa.
Maya, alaabtaa rabin iska gado, laakiin fadhiga xasuus camal u haysanahay, ninkayga ii gaday moogtaa.
Haddii wax gadanaayo marka macnaha adigiyaa meelaad tagtala hooyo macaantay fadhiga alwaaxa ay wadaa miya xasuusa way tartaa. Wallaahi gabadheyda, gabadheyda wallahi wax ma fiiyo hooyo.
Maya, waa iska gadaa, dhib malahan.
Marka waa israacaynaaye bal.
Hayo hooyo macaan. Maya, waa kaa daman hadda ninkayga xoogaa barbalemsan uu jiifaa, markuu soo toosa xoogaa cunto siin rabaa u kariyey, waa kaa daba imaana hooyo.
Haye
Alaabahaana dee dad iga gataa rabaa ila guriga waan fasaxayaa.
haye waaye, bal dharkaagii diyaarso insha Allah.
Hayo hooyo.
Haye hooyo, bal Ilaahay kuu dhib dhaam. Walla gabadheyda, wallaahi bilaa hawle lagu hadla gashay ilaa usaqa rabbiyo maskiin waayo waa hadal.
Haye xabiibti, waran maxaa karisay maanta?
Cunto yaraa noo kariya, ii war.
Dayraa karisay. Ah, maasha Allah.
Horta ma nasat horta, madax makuu degay?
Maya adi maya, dhib ma laha. Hadda ma isdhihi rabo magaalada aadido, waxa adoontido shaqo iyo waxaa raadis.
Waa cunteynana horta marka hore cuntaa noo kariyey. Hooya ay yimaada hadda.
Maamada ku timid?
Haa, intaa u teginbo hooyada ay yimaade.
Haye, khayr sheeg bal. Haye,
Dee waa u sheegay arrinta u jirto inaan u imaan rabo.
arrinta maxaa ugu sheegtay maamada inaan ugu tagna? Inaad u sheegto maahane, inaan u tagno gurigii markaan aan tegayno markaasaa la rabay inaad u sheegtid.
Maya maya, waa caadi, waa caadi, hooyo waaye.
Hadda hadaa u sheegtid.
Ani kolley waa i jeceshahay, curadeedaan ahay. Waa u sheegay arrinta, dhib ma lahanay tiri, hooyo iska imow.
Waa dhib ma laha ku dhahday.
Haa, dhib malaha, iska imow, soo baxay tiri, hadda kuwadaya. Waxaan dhahnay hadda waa kaa daba imaanaya, ninkayga ii jiifo.
Haye,
Alaabtaana dee inaan gadgado waa gabar saaxiibadii dariska u sheegay. Alaabta inaan gadaan rabaa dheh, ma
alaabta dhib ma lahe, alaabta dhib ma lahe, waa moogtahay alaabta.
wixii muhiimna horta meel baa dhiganay, waa u baahanay, ma fahan, meel baan ku
Maya, lacagaha gurigan aan alaabtan ku gadgadino adaa u baahan, adaan ku siinaya adiga. Waxaan rabaa inaad isku sii maareysid baan rabaa marka intaa aad ka dhaleysid.
Maya, dhib ma lahan. Maya xaaji, dahabka ii gadayna waa haystaa, waxaasa ka welwelin dhalmadeyda, ani hooyana waa ii joogtaa kow dhe. Adiga waxaa samaysaa ninka saaxiibkaa u tag, waxaa iga soo baahatid dee gurigeyga waa imaan kartaa, guriga hooyo waa taqaanaa.
Maya, waxba ka aniga inaad wax iiga baahatid ma ogi adiga
Shalay marka wax kaaga baahnaa waan kaa helaayay, maanta haddaan garab isiinin xaaji, maxaa iska jecel ya.
Ma anigaaba mogtahay laga rabaa wax oo inaad iiga baahatid adiga inaan kuu keeno, inaan wax walba kuu keeno.
Maya, caadi waaye, waa dhalaa insha Allah, Ilaahay baa nabad nagu kala keeni, Ilaahay baa faraj furi.
Waan kaa warhaynayaa, waana kaa warhayni isbitaalkaada wixii.
Laga yaabaa markaa cunugan dhalaba inaad taajir noqoto.
Maya, waa ii saadinaysaa, maasha Allah, waa fiican tahay.
Haa, ma ilmaha qaar farxaday wataan soo ma, markaa dhib ma lahan.
Haa, maya, taajirnimada ma aragtaa waxaa ka fiican mogtahay.
Wax yaroo nololoo cunoon ku noolnoon ku faraxsanaa muhiima.
Haa, waxa uu Ilaahay aadan ku caasinin oo fiican oo aadan ku noolaatid baa fiican. Ma fahamtid?
Marka dhib ma laha, hadda alaabtaani waxaan iska kala baangeenayay.
Lacagtu waa balaayo daran, lacagtu waa balaayo daran, soo moogid? Jin iyo balaayo wadataa lacagtu.
Haa,
Marka hadda xasuusaa waxbaa ha shaqaynine, cuntada anaa hagaajinayo, anaa noo soo kora.
fiiri, hilibkana waxaa samaynaysaa guriga saaxiibkaa la aadaysaa, subaxii baad ku quraacanaysaa, ma gaas baa qabtay.
May, dhib male, hadda anaa cuntada kusoo hagaajinaye, kac iska fadhiis, adi iska fadhiis, anaa cuntada soo hagaajinaye.
Haye.